Soo ma ahayn waliutima nicmatii, iyo sidaan u dhammaystiro nicmadayda, itmaaman mila maa arsalnaa, dhammaystir la mida sidii aanu u soo dirnay fiikum dhexdiinna rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minkum idinkayda ka mida, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calaykum korkiinna aayaatinaa aayadahayaga, wayusakiikum idin daahirinaya. Oo diintu hadba cidda sidaa waxay taskiye u tahay ummadda meesha ku nool. Nebi Maxamed dadka taskiyo waa isagaa daahirin jiray. Nebi Maxamed markuu u tegayna culimadaa daahirinaysa. Walidaalika culimmadu waa awla annaasi binnaas, waa dadka dadka ugu mudan. Waad fahamteen soo maa? Ummadduna qofka ay ku ugu kalsoonida badan tahay waa culimada. Waad aragta, qof baa wuxuu kuula imaanayaa, wadaadka wuxuu ula imaanayaa waxaanu hooyadii u sheegi karin, oo aanu aabbihii u sheegi karin, oo aanu xaaskiisa u sheegi karin, oo uu cid kasta ka qarinayay buu wadaadka ula imaanaya. Waa kalsoonidu ku qabo. Mixraamku kuugu imaanaya qof, markaas wuxuu ku leeyahay: "Shiikhow, xalay mid baas baa ii geeye, maxaan sameeya?" Waa sinu soo ma? Hooyadii uma sheegi karo, oo aabbihii uma sheegi karo, oo xaaskiisa uma sheegi karo, aduu wadaadku u dhiibaya. Sababtu waa maxay? Kalsooni buu ku qabaa aanu hooyadii xataa ku qabin. Ka xoolaha haystaa walaalkii wuu ka qarsanaya. Marka "Walaalow, maxaa xoolo bangiga kugu jira?" "Alxamdu lilaahi," buu leeyahay, halkaa ha soo dhaafi. Aduu kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Lacag intaasaa bangiga iigu jirtee, maxaan ka sakeeyaa?" Wuxuu walaalkii ka qariyay buu wadaadku ula imaanaya. Sababtu waa maxay? Waa kalsoonida. Walidaalika dadku waa inay ogaadaan culimmadu waa awla annaasi binnaas, dadkan iyagaa ugu mudan, iyaga cid u naxariisatana kow iyagaa ka ah. Hadda tusaale Soomaalida idinku filan: abaari markay dhacdo, qaraxyo markay dhacaan, fatahaada markay dhacaan, cidda koowaad ee xoola uruurisa, ee masaajidada ka kacda, ee ummadda dhex urada, ee go'a ridaa, ma culimada mise dadka kale? Waa culimada, soo ma? Cidda hadasha ee marka ummadda jaraha laga luminaya madhabka xaqaa u sheegtee, ku dhiirata ee nafta siisataa waayo? Waa culimada. Raggan siyaasiyiintay intay gaari yaroo bullet proof miyaa la bahalkana xabaddu karin intay bahalkaa galaan oo 20 indho xidhan oo qoryasaa usita iska soo hordhigaan bay xaggaa dambe ka hadlayaan, leeyahay kuwaasaa khaldan. Wadaadadu laakiin isagoo cimaamad yar u gamboolan tahay aan qof daba socon buu halkaa ka hadlayaa, leeyahay naftiisu geed ku soo xidhaya, soo ma? Marka culimmadu waa awla annaasi bina, taskiyadu waa saas. Marka ummadiba waxay Ilaahay u dhowaataa, Ilaahayna kor u qaadaa in inta ay iyagu Ilaahay ummaddu ay culimmada u dhowdahay sideedaba. Laakiin ummad culimadeediiba ka cararaysa oo sas ka qabta oo ka takara dhabanaysa, xagguu khayrku u soo maraya? Xagguu khayrku u soo maraya? Soomaalidu markaa waa inay saa fahamtaa. Cid hadday abaal ku leedahay Soomaali, wadaaddadaa ku leh. Dowladdoodii baa burburtay, waa la qaxay, iyagaa hay-adaha u yeedhi jiray oo adduunka u baryo tegi jiray oo u keeni jiray, ayagaa diinta baray, way xijaabteen, qur-aankiibay xifdiyeen. Nin gaalaa yimi Soomaaliya, saasuu u egay, wuxuu yidhi: "Wax kasta Soomaaliya way burburtay, waxaan ka ahayn akhlaaqdii." Yaa badbaadiyey akhlaaqda? Ma ururada siyaasaddaa badbaadiyey? Culimadaa badbaadisay. Gabdhihii baa xijaaban, dadkiibaa sunnadii wada qaatay, masaajidadii baa la hoganaya, culimadaa keentay. Maantana taladii ummadda waxaa laga geeyey halkaa takarta lagu tuuro baa la geeyey. Soo ma taqaanaan hay-adda culimada Soomaaliyeed? Soo ma taqaanaan? Soo ma taqaanaan Hooballada Waa Beri? Iyagana soo ma taqaanaan? Dowladda Soomaaliya waxaa xuquuq ku leh oo u qoran Hooballada Waa Beri. Culimada Soomaaliyeed xataa ma ictiraafsanaa. War xataa inaanu hay-ad Soomaaliya ka jirta nahayna ictiraafa waa loo diiday. Fanaaniinta dhasalaalaq iyo qooqa ku jirtana xuquuq bay leeyihiin, mushahar bay qaataan, heesaha laga iibiyaa, caafimaad baa dabadda loogu diraa, guryay degan yihiin. Markaa dee halkaasaynu maranaa, waaqacu waa saas. Wadaaddadan xiiqada arkayso looma jeeda, iyaga unbaa ligliga ka lusha. Marka cidda culimada ummaddani cidda ay ku baxsan kartaa waa culimadeeda. Xaqiiqadu waa saas, ama ogow ama ha ogaan. Wuxuu odhan jiray Imaamu Axmed: "Maa axsana aharahum cala annaas wamaa aswa'a ahara annaasi calayhim." Maxaa ka wanaagsan culimmadu raadka ay ummadda ku leedahay? Maxaa ka xun ummaddu raadka ay culimmada ku leedahay? Ha, maxaa ka xun? Waa saas. Ummad baa nin wadaadaad arkaysaa, waxbuu soo baranayaa, wuu imaanayaa, adduunka kale wuu u shaqo tegi karayay, iyaga dartood buu dalka u imaanaya.
Agoonkoodiibuu wax barayaa, wuu heshiisiinayaa, abaarihiibuu ka naafo qaadanayaa, waxbarashuu u furayaa, madaaris buu u dhisayaa, wuu midaynayaa, caqligooduubuu dhisayaa. Wiil yaray isku reer yihiinoo qaadwalaa baa mid dilaya. Waxaa la leeya, war reer hebel yaa u dhintaa? Wadaadka ummaddabaa ku hor tukada, ummaddaba ninka tujiyaa u dhintaa. Caawa kaa gurigiisa inagu ballamaya. Miyaanay maa aswa athara annaasi calayhim ahayn? Ha, waa raad xumo. Marka ummaddu hadday doonaysa Ilaahay inuu ciseeyo, waa inay culimadeedii cisaysaa oo hormarisaa.